Shirkadda dhismaha guryaha ee Bile Homes ayaa lagu daahfuray magaalada tani Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana kasoo qeyb galay daahfurka Bile Homes siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto Waqooyi Bari Kenya, ganacsato, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xarigga ka jaray mashruucan Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo laga soo doorto deegaanka Dhadhaab. Siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bogaadinayaan islamarkaasina ay garab taagan yihiin shirkadda Bile Homes iyo maamulkeeda.
Aad baan ugu faraxsannahay annaga in Soomaalidu, annagu Ilaahay ku mahadinayno, ay dadaal adag ugu jiraan sidii maaragtay ay dhaqaalahoodii iyo noloshooda ay u kobcin lahaayeen. Hantida maguudhada ah oo ay ka mid yihiin guryaha, beeraha, warshadaha, waxyaabaha lamidka ah oo u baahan maaragtay maalgelin xoog leh, oo u baahan maxay ahayd maskax fara badan, innovation iyo wax kasta leh, waxaa weeyaan waxay sugaysaa mustaqbalka ummadda iyada. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhan kasta markii laga eego. Guryaha waan iga gadanaynaa. Anigu waan geli, waan bilaabayaa mar allaala markaad waxaan soo hagaajisaan ii sheega. Guri ka gatayaa, mid ka gatayaa, dadku waan idin promote garaynaynaa. Hawsha wata, shaqaysta, aad u shaqaysta. Khayr Allah idin siiya intaa ka badan.
Waxaan rabaa, meeshan waxaa loo imaaday gurigan la dhisaayo, projectkan fiican in la gato.